شكري للإله الباري في حلقة التحفيظ نلنا ختمة سرنا لها نبغي هدى المختار. نقضي مع النور المنزل برهة، نسعى إلى الإتقان بالتكرار، والبشريات مع الصحاب تحفنا، والخير والبركات كالأنهار، والخير والبركات كالأنهار. تمت بفضل الله أعظم نعمة، فجزيل شكري للإله الباري في حلقة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
ماذا نقول عند دخول الحمام؟ Marka suuliga la galayo muxuu qofku odhanayaa? Allaahuma innii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Ilaahay waxaan kaa magangalayaa jinka kiisa lab iyo kiisa dhadig. Adkaarta labaadaan akhrinayo waxaa weeye: maadaa naquulu qabla alwuduu? Marka weysada la bilaabayo ka hor maxaa la dhahayaa? Bismillaah, magaca Allaan ku bilaabayaa.
ما هو اسم نبينا؟
محمد بن عبد الله بن طالب بن هاشم، هاشم القريش، قريش العرب، عرب من ذرية إسماعيل بن إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
أين ولد نبينا؟
ولد في مكة المكرمة.
المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, marka waad Ilaahay ayaa mahad iskale isugu kala keenay xalfadan ka dhacaysa Masjidul Qudus. Marka labaad waxaa mahad iskale macalimiinteenii. Fadlu tacalum alqur'aan, fadliga ay leedahay qofka qur-aanka barta ee qofka lasii bara. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacalam, man qofkii tacallama barta, alqur'aana, qur'aanka, wacallamuu, qofka lasii bara.
Bismillaah. Maanta oo ay bishu tahay, hijrigu ay tahay 15-kii bishii Muxaram 1447, oo miilaadiga kaga beegan bishii toddobaad 10-keedii 2025, waxaynu insha Allah soo xidhan doonaa dowladeennii Imaamul Albani kalkeedii saddexaad, insha Allah, haddii Alla yidhaahdo. Axmed Siciid oo ah maamulkii soo qabanqaabiyey dowladan aynu dhammaynay ee ahayd Alimaamu Alalbani kalkeedii saddexaad, oo labadii kal ee hore na soo qabanqaabiyey, baan insha Allah ku soo dhoweyn doonaa.
Wasalaamu calayh. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle isugu keenay guri ka mida guryihiisa, Masjidulqudus. Walaalayaal, dowratu Imaam Alalbani oo aynu u fadhino maanta khatimkeedii waa kalkii saddexaad ama markii saddexaad ee la qabto dowladan. Kalkan waxa aan u bilaabatay 28-kii bishii lixaad 2025, oo waafaqsanayd saddexdii Muxaram 1447, maalin Sabtiya. Waxaa soo xaadiray 52 arday, 52 arday. Hal kutubta ardayda waa loo qeybiyey oo si bilaasha baa lagu siiyey. Kutubta ay qaadanayeen iyo mutuunta ay qaadanayeen waxay ahaayeen doorkan saddex fanni bay qaateen: xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo siirada nebiga, iyo adkaarta nebiga ka ansaxday. Waxaa u dhigayay macallimiintan hareerahayga fadhiya, Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Ardaydu waxay muujiyeen dadaal aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Toddobadaa casho waxay u qaybsanaayeen xalaqaad: Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Waxay samaynayeen muraajaco, waxaa jiray tartan, waxay waxa weeye markaa ardaydu si wacan bay u dadaaleen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidkii ardayda qoray. Ardayda intooda badan waalid baa noo keenay, oo waxaweye mid walba uu lahaa magaca ardaygayga ii qor, ha ii faa'iidaysto toddobadaa cashay uu fasaxa yahay. Dowladan ujeeddooyinkan u qabanay, walaalayaal, waxa weeye ardayda in looga faa'iideeyo inta yaray fasaxa ku jiraan, bal xilli gelin ka mida inay qaataan funuunta cilmiga iyo cilmiga shareecada Islaamka, si aan wakhtigaa fasaxa Aanay waxa weeye markaa aanu ugaga lumin ciyaar, aanu ciyaar ugaga lumin. Markaa waa looga faa'iideeyey, iyaguna way ka faa'iidaysteen. Kuwa laaleeg baa suuqa ku ciyaaraya ama garoommada, way u sabreen, way u dhabaradaygeen, casharaday soo diyaariyeen. Runtii maantana waxay joogaan gebagabadii in la abaalmariyo ardayda kaalmaha sare gashay. Arday kastoo soo xaadiray dowladanna waxaa la siin doonaa shahaadatulxuduur caddaynaysa inuu qaatay kutubta iyo funuunta cilmiga ah. Waxaan walaalayaal u mahadcelinaynaa dhammaan dadka xaafadda, waayeelka, aabbayaasha iyo hooyooyinka oo mar walba iyagu ardaydooda la garab taagnaa, insha Allahu tacaala.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad leh inoo nimceeyey nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karin oo inaga dhigay waxa weye dad islaam ah. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan iyo culimadii waxa weye soo abaabushay oo u horreeya Sheekh Maxamed Siciid, Sheekh Cabdiraxmaan Khaalid, Sheekh Cumar. Ilaahay waxaan laga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ardaydii ka faa'iidaysatay ee cilmiga qaadatayna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala cilmiga ha idiin barakeeyo, waan ugu hambalyeynaynaa. Waalidiintii ardayda quruxda badan iyo wajadaya quruxda badan waxay soo diyaariyey, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa muhim in ardayda iyo da'yarta waxa weeye lagu tarbiyadeeyo cilmiga intay yar yihiin. Watay culimmadu odhan jireen: alcilmu fi saqari kanaqshi cala alxajar. Cilmiga waxa weeye lagu barto yaraanta wuxuu la mid yahay dhagax wax lagu qoray, macnaha ka lumi maayo. Marka iyadoo qof weyn iyo qof walba, qof yarba laga rabo cilmiga inaynu baranno, haddana khaasatan waxa weye da'yarta in lagu tarbiyadeeyo, weliba waxa weye cilmiga sharciga lagu tarbiyadeeyo, waa qiimo aad iyo aad u weyn. Waxa weye waa arkayseen waxa weye say marka u xifdinayaan axaadiistii Nebiga sallam iyo adkaartii. Waxa cilmiga loo baranayaana waa inuu qofku waxa ku dhaqmo oo u akhriyo oo uu ku camal falo. Adkaarta qofku waxa weye uu ku camal falo waxay tahay waa xisnun xasiin. Qofka waxyaalaha lagu tarbiyada waxaa ka mid adkaarta, in adkaaru noom la baro, adkaaru dukhuuli waxa weeye dukhuul khalaa, adkaaru. Marka adkaarta la baro, qofku wuxuu noqonayaa qof wax ilaashan oo shaydaanka Ilahay waxa uu ka ilaaliyey. Marka in daayarta lagu tarbiyadeeyo cilmiga iyo waxa weye cibaadada waa shay aad iyo aad muhiim ah, waana qofka waxa anfacaya, waalidkana uu anfacayaa wax adduun iyo aakhiraba. Waayo Nebigu sallam wuxuu inoo sheegay qofku marka uu dhinto in camalkiisu go'ayo. Waxyaalaha u sii soconaya waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcu lah, ilmo wanaagsan oo uu tarbiyadeeyey oo saalixa oo diinta uu ku barbaariyey oo waxa weye u soo duceeyo.
Juhdigay qabteen. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa arday ee dhallinyarada ah ee ka faa'iidaystay dowladda xilligii fasaxa ahaa oo waqtigooda iyo juhdigooda ku bixiyey inay ay ka soo qaateen, ku guulaystay inay ka soo qayb qaataan dowladda. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa waalidkii ka dambeeyey ee qoray, ee keenay, ee soo riixayey, ee soo abaabulay baan aada ugu hambalyeynayaa. Saan dareemaya waalidkaasi wuxuu u badan yahay waa hooyo. Hooyooyinkuna way ku xusan yihiin ilaa xilligii saxaabada Rasuulka sal alla alay wasalam inuu ka sheekayn jireen saxaabadu: hooyaday baa masaajidka Nebiga ay keeni jirtay, hooyaday baa xalaqada ay soo xaadirin jirtay, hooyaday baa saas ahayd. Marka waxa weeyaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka ay dowladda dhammaystaanna inaanay faraha ka qaadin, ay u sii wadaan dowro iyo masaajidka inay ku xidhmaan carruurtoodu.
Dee horey ba ay u sheegeen culummadu, arday bartay maadi iyo arday bartay diini isku mid maaha. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu sheegay waqti ayaa jiri doonta ayuu yidhi oo fidna idin dhex imaan doonto. Fidnadaasina kan yar fidno ayuu ku indhafeedanayaa, qofka weynna fidnadaas ayuu ku gaboobayaa. Dadka waxay ka tegayaan sunnooyinkii saxda ahaa, waxay daliishanayaan wax aan loo baahnayn oo ayaga ay ikhtiraacdeen. Waxaa laga hijroonayaa Qur-aankii iyo cilmigii, waxaa loo sabqinayaa tiknolojiyada hadda sida yani dhacdo oo kale. Ilmahan maadiga ha barto, tiknolojiyada ha barto, meel aan adduun iyo aakharaba dan ugu jirin ayuu ilmihii waalidkii uu kula ordayaa. Kow markuu soo dhismo oo uu barto alxalaal walxaraam, maa huwa shirku, maa huwa tawxiid, biru lwaalidayn inuu barto, caqiidadii uu barto, macrifatullah, macrifatu nabiy wa macrifatu diin alislaam biladila uu ku barto, qofkaasi waxa qof indhihiisa ay feedan yihiin weeyaan, qof indhaha ay feedan yihiin weeye. Haddii kale qof la dagi karo oo wax walba laga samaysan karo ayuu noqonayaa.
Ilmihii waa soo barbaaray, hooyo fiican ayaa soo barbaarisay, tarbiyo fiican ayuu ku soo barbaaray. Waxaa laga yaabaa meelahaas kale markuu aado, dibadahaas ayuu aaday, Qur-aankii uu xifdiyo, dhameeyey, caqiidadii lagama dhaadhicin karo hadhow Ciisa ilaaha ama ma taqaanaa sanam caabud ama Ilaahay khayrkii u sujuud, waxyaabahaas.
Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa. Mahada oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaa mahad mudan in loo mahad celiyo macallimiintii soo qabanqaabiyey dowradan loogu magac daray Dowrat Alimaam Alalbani. Dowradaas oo masaajidkan Masjid Qudus ka socotay muddo isbuuca, laguna dhigtay kutub, sida macallimiintu inoo tilmaameen, saddex fanni oo kala duwan ayaa lagu baranayay. Arday cadadkoodu aada u badan yahayna way ka faa'iidaysteen. Marka koowaad waxaynu u mahad celinaynaa macallimiintii dowradan inoo soo qabanqaabiyey ee juhdiga ku bixiyey. Marka labaad, waxaa hambaliyo mudan ardayda da'yarta ah ee dowradan ka faa'iidaystay ee wakhtigoodii cilmiga naafica ah ku bixiyey, halka dhallinyaro iyaga la midi ay garoommada iyo kubadaha iyo wax maalayacni ay ku mashquulsan yihiin, iyagu intay masaajidka soo galeen wakhtigoodii ku bixiyey inay ka faa'iidaystaan cilmiga sharciga. Marka saddexaad, waxaa u mahad celinayaa waalidiintii carruurtan soo diyaariyey ee ku soo tabcay ee kula dadaalay inay waxa weeyaan masaajidada ku soo xidhmaan. Intaa ka bacdi, waxaa ugu wanaagsan ama ugu fiican ee qofka lagu tarbiyadayn karaa waxa weeyaan cilmiga sharciga ah ama cilmiga diiniga ah in lagu tarbiyadeeyo. Waa waxaa ugu wanaagsan ee ugu mudan weeye qofka. Cilmigaas oo uu kow ka yahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in dadka la baro, sunnada nebiga, waxa weeyaan culuumta.